Siyaasi Abgaal oo hore uga soo noqday Somaliland wasiir kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa weerar afka oo xoog leh ku qaaday garaadka gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale la hadlay lana teliyey madaxweynaha Somaliland Biixi. Geesta kalena waxa uu talooyin wax ku oole u jeediyey bulshada uu ka dhashay ee gobolka Awdal. Garaad Jaamacow, ma dullinimo iyo daciifnimo ayaad u haysataa inay reer Awdal nabaddan ku nool yihiin, waxna ku bartaan kuna shaqo tagaan? Dad badan oo deegaankaaga iyo dadkaad u tahay garaadka ayaa ku nool gobolka Awdal, waxna ku barta kuna shaqaysta nabadda ka jirta Awdal. Waxa aan ku leeyahay Garaad Jaamacow, shaqadani ma aha shaqadaadii, deegaankana ma aha deegaankaagii, halkaa kuu dhaafi maayo ee nabadgal. Waa hadallo aanu waxba ugu reebin siyaasi Abgaal garaadka gobolka Sool oo isku dayey inuu qalalaaso iyo fidno ka abuuro gobolka Awdal ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayuu la hadlay siyaasi Abgaal. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Somalilantii quruxda badnayd uu dhaawacay. Waxaanu ka codsaday inaanay gacantiisa ku burburin Somalilaanta isaga ka hadhay ee uu xal iyo arrin keeno, doorashana dalkan ka qabto si Somalilaanta inta hadhay loo badbaadiyo. Siyaasi Abgaal ayaa geesta kale la hadlay bulshada gobolka Awdal. Waxa uu si gaara ula sii hadlay Awdal State dadka ku howlan. Waxa uu sheegay inaanay reer Awdal waxba la qaybsan karin koonfurta Soomaaliya iyo Soomaali weyn. Waxa uu sheegay qabiilooyin ka fara badan oo ay ka mid yihiin Jareer Weyn, Raxan Weyn, Hawiye, Daarood iyo qabiilo kale oo ka fara badan inay joogaan koonfurta, balse Somaliland ay haystaan xukunka oo ay ugu badan yihiin saddex qabiil oo ka tirsan qabiilooyinka Isaaqa. Waxa uu sheegay in ay ka mudan tahay in Somaliland iyo qabiilooyinka ay la degaan wax la qaybsadaan, Somalilandna ay imaadaan dadkaasi, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kana hadlaan tabashooyinka ayaa arrinta taagan si xal iyo arrin reer Awdal iyo Somaliland inteeda kale wada gaadhaan. Hadalkan ayaa u muuqda mid siyaasigu uu si weyn ula hadlay qaybaha kala duwan ee Somaliland, si gaarana u weeraray garaadka gobolka Sool oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa inuu fadqalale iyo mushkilada ka abuura gobolka Awdal. Balse siyaasigan reer Awdal ayaa farta ku fiiqay fitnada garaadka uu doonayo gobolka Awdal inuu ka abuuro. Waxaanuu sheegay taas inaanay suurtagal ka ahayn Awdal iyo deegaanada hoos yimaada.